بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu Nasri, waana madaniya, aayaadkeeduna waa saddex aayadood. Haadihi suura waxa ay ka warramaysaa qurbu ajali الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa amruhu bilisticdaadi lilaakhira. Waxay suuraddani astaan iyo calaamad u tahay soo dhowaanshaha ajashii nebigu sala allahu calayhi wasalam ay soo dhowaatay iyo amridda la amray inuu aakhiro u diyaargaroobo. Arrinta noocaasana waxaa calaamad u ah fatxu Makka wa dukhuulu nnaasi fii diin illaahi afwaaja, yacnii guusha iyo gargaarku inay u taam noqoto, Makana uu furto, dadkana uu indhihiisa ku arko iyagoo diinta koox koox iyo afwaajan u soo gelaya. Xaaladda noocaasii markay dhacdo, waxaa macnaha meesha ku qarsooni uu yahay xilkaagii waad gudatay, waajibkii ku saaraana waad ka soo baxday, waxaana soo dhowaatay kulankaad Alle la kulmi lahayd ee ugu diyaargarow cibaado iyo camal siyaado ah oo intii hore ka badan. Macnaha noocaasa in suuraddani ay tilmaamayso dhowaanshihii ajasha nebiga waa macnaha turjumaankii Qur'aanka iyo caalimkii ummadda Nebi Moxamed Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo khayrkiiba ay rajaxeen inay tahay calaamatun calaa qurbi ajali nebiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa nebiga la amray calaamadaha markuu arko inuu acmaashan sameeyo: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Markaa fatxu Maka uu dhaco ee dadku ay diinta Ilaahay si caama u soo galaan, inuu acmaashaas sameeyo ayaa la amray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Arrinta noocaasihina waa arrin macruufa oo aan ghariib ahayn, waayo xikmaddu waxa ay tahay idaa tamma shayun badaa naqsuh, shaygu hadduu taam noqdo oo uu dhammaystirmo, waxa ku xigaa waa nuqsaantiisa iyo inuu hoosu noqdo. Shaacirku markaa waa kii lahaa: idaa tamma shayun badaa naqsuhu tawaqac zawaalan idaa qiila tam. Wuxuu lahaa shay hadduu taam noqdo waxa muuqda uun dee nuqsaantiisaa ku xigta. Marka haddaad maqasho shaygaasi waa dhammaystirmay, waxaad filanaysaa waa inuu zuulu hoosu noqdo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, sida Caaisha ay tilmaantay saxiixaynkana ku sugan, suuraddani markay ku soo degtay, Caaisha waxay tidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yukthiru an yaquula fii rukuucihi wa sujuudih: subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii. Yacnii tasbiixdaas iyo xamdigaa iyo istikfaartaas ayaa uu farabadin jiray. Caaisha waxay leedahay: yata'awalu alqur'aan, isagoo qur'aankaa ku soo degay awilanaya oo bimacnaa ku camal falaya oo u hoggaansamaya. Ilaan fasabbix baa la yidhi, waa subxaanaka allaahumma rabbana, wa bixamdi rabbika baa la yidhi, wa bixamdik, wastakfirhu baa la yidhi, Allaahuma kfir lii. Marka waa yata'awalu alqur'aan, qur'aankaa ku soo degay ayaa uu ku camalfalayey. Waana shay sunno ah ruuxu inuu farabadiyo subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii, rukuucda iyo sujuudda. Allah waxau idhi: idaa jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Idaa jaa'a, marka uu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisu marka uu kuu yimaado, iyo walfatxu, iyo furashada Maka. Yacnii marka gargaarka Alle kuu yimaado ee Ilaahay cadowgaaga kaaga hiiliyo, furashada Makina ay timaadee Maka aad furato, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa u soo gelaya, afwaajan xaal ay yihiin koox koox, koox koox iyagoo u soo gelaya aad aragto. Marka intaasi dhacdo hee, fasabbix. Marka idaada waxaa ku camalfalaya waa fasabbixda, oo macnuhu waxa uu yahay dee fasabbix idaa jaa'a nasrullah ilaa aakhirih. Yacnii arrimahaasi markay dhacaan sidan yeel, xilka iyo waajibka ku saarani waa kaa. Waxa Allahu yidhi: fasabbix, nasah Rabbiga oo nuqsaan iyo xumaan oo dhan u diid, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheehan, ay mutalabbisan bixamdi rabbik, adigoo Rabbigaa mahadniqiisa ku dheehan nasah. Oo yacnii tasbiixdu waa nafyi, xamdiguna waa ihbaat. Macnuhuna waxa uu koobsanayaa subxaana Allaahi wa bixamdih ihbaatu jamiici alkamaalaati lilaahi waxdah wa nafyu jamiici annaqaa'isi can illaahi waxdah. Yacni alxamdu lilaah waxay faa'iidaynaysaa sifaatulkamaal oo dhan, sifaadka kamaalka iyo dhammaystiranka iyo wanaaggalahoo dhan in Alla loo sugayo. Tasbiixduna waxay faa'iidaynaysaa nafyu jamiici annaqaa'isi can illaah, wax allo waxa nuqsaan ah ee ceeb iyo xumaan aan Rabbi laa'iq u ahayn ah diidista loo diidayo ee laga beri yeelayo. Allah waxau idhi: wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waayo innahu Alleh kaana waxa uu ahaaday yahayna ahaana doonaa ila alabad, waa dawaam, maaha un hore uu ahaa ama imikuunbuu yahay, laakiin weligiiba wuu ahaa waanu ahaan doonaa weeye. Wastakfirhu, Rabbigaa dembidhaaf weydiiso, waayo innahu Rabbigaa kaana waxa uu ahaaday, waa dawaam eh, wuu ahaa, wuu yahay, waanu ahaan doonaaye, tawaaban, mid toobad aqbal badan. Waxay culimmadu yidhaahdeen wastakfirhu waxay keensanaysay isam munaasab oo ah asmaada Ilaahay oo la yidhaahdo wastakfirhu innahu kaana ghafaara, sida loo odhanayo watub ilayhi innahu kaana tawaaban. Ilain tawaabna tawbaa munaasab ku ah, istikfaarna ghafaar baa munaasab ku ah. Laakiin ishcaar waxaa layna dareensiinayaa, fiihi ishcaarun biana alistikfaara laa yanfacu ila maca atawba. Waxaa layna dareensiinayaa in istikfaartan layna amree wastakfirhu aanay waxba kuu tarayn ilaa towbada iyadoo la socota mooyaane, oo macaasidii aad gashay towba shuruuddeedii dhammaystiratay inaad la timaaddo mooye, dee istikfaar mujaradii inaanay waxba kuu tarayn. Oo waajibku waxa uu yahay dee horta awalan tub ila Allah, dembiga faraha kala bax, ka murugoo samaynta aad samaysay, go'aan ku gaadh dib inaanad ugu noqon, kadibna Ilaahay makfiro iyo dembidhaaf weydiiso. Marka ishcaarkaasaa ku jira bianna alistikfaara laa yanfac ilaa maca tawba, sidaasaa loo yidhi innahu kaana tawaaban. Suuratu Nasri magacaanta loo yaqaano waxaa ka mida suuratu Tawdiic, waxaanay soo degtay bacda suurati Tawba. Tawdiicna waxaa loogu magacaabay waa sagootin, waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam dee dhimashadiisii baa dhowaatay, marka ka'annamaa waxay ka dhigan tahay dadka inuu ku sii sagootinayo. Waa 3 aayadood iyo 17 kelmadood iyo 77 xaraf ayay ka koobantay.
Marka khulaasadu waxa ay tahay in nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaa la ishcaariye oo la dareensiiyey inay ajashiisii dhowdahay, mar hadday dhowaatayna dee inuu diyaargaroobo. Waxaa halkaa laga qaadanayaa iyadoo mar walba cibaadada iyo camalka saalixu uu matluub yahay, haddana marka loogu sii baahi badan yahay waa mar kastoo xagga aakhiro loo dhowaado, in la sii libinlaabo diyaargarowga aakhiro. Marka ruuxu mar kastoo cimrigiisu uu waxa weeyaan uu weynaado waa inuu camal iyo cibaadana ay u korodho, ilaan xaggii aakhiruu u dhowaanaya oo waagii baryaaba dee qabriga ayuu kuu dhowaynaya. Allah waxau idhi idaa jaa'a marka uu yimaado nasrullaah, Ilaahay guushiisii iyo gargaarkiisii marka uu kuu yimaado, iyo walfatxu iyo furashadii Maka marka ay timaaddo, ee Ilaahay cadowgaagana kaaga hiiliyo, Makana aad furato, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkiina aad aragta yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaahi, Ilaahay diintiisii iyagoo soo gelaya aad aragto, afwaajan koox koox u soo gelaya. Fasabbix markaa dee u tasbiixso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasah. Oo waxaa la yidhi markii waxa weeyaan dee qisadii asxaabulfiilna ay dhacday ee nimankii maroodiga ku soo weeraray Kacbada Ilaahay uu baabi'iye burbur iyo baaba uu ka yeelay, ee Nebi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam carab iyo wixii ku dhowaaba Ilaahay uga hiiliyey, ee isagu xaramkii iyo Maka furtay, dadka intii ka soo hadhay waxay yidhaahdeen wallaahi nimankaa xaramka ehelka u ah ee Ilaahay ku karaameeyey cadowgoodii inuu jebiyey, haddii Nebi Muxamedna uu qabsado uu ka adkaaday, dee innaku awoodiyo itaal uma hayne eh waa inaynu diintaa Nebi Moxamed la yimid uun gallo. Markaasaa dadkii koox koox iyo afwaajan ay diintii u soo galeen. Waxa uu Rabbi yidhi markaa idaa jaaa nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisu marka uu yimaado iyo walfatxu furashada Maka, oo waraa'ayta aad aragta Nebi Muxamedow annaasa dadkii oo yadkhuluuna u soo gelaya fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa afwaajan koox koox u soo gelaya, fasabbix markaa haddaba tasbiixso. Oo yacni fasabbix idaadaas iyadaa caamilo ah. Markaa fasabbix jawaabkii wakaa, Ilaahay nasah oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka huf iyo nuqsaan oo dhan, bixamdi rabbika mutalabbisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehan oo Ilaahay mahadinaya oo Ilaahay kamaal iyo wanaag oo dhan u sugaya, xumaan iyo nuqsaan oo dhanna ka nasahaya oo u diidaya. Wastakfirhu, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, waayo innahu Alleh kaana wuxuu ahaaday tawaaban mid toobad aqbal badan ayaa Rabbi u ahaaday subxaanahu wa tacaala.